Sheekadii hore sheeko soo dhaaftay. Israa'iil faragelinteedii waxay maraysaa in safaarada ay ugu furto Somaliland magaalada Qudus. Arrintaa maxay keeni kartaa marka? Arrintaa maxaa laga qaban karaa waa su-aasha taallo. Israa'iil waxay go-aan ku gaartay in ay Soomaaliya kala goyso, inay Soomaaliya kala jarto, Badda Cas ay soo degto. Yaa wax ka qaban kara waa marka? Jaamacadda Carabta, dowladaha Muslimka, Soomaaliya maanta maxay ka qaban karaan? Waatan timid dalkii waxa waa Soomaaliya u aqoonsatay Somaliland, dalkii Soomaaliya kala goysay ee qayb ay aqoonsatay, maxay ka qaban kartaa marka? Soomaalida laftirkeeda maxay ka qaban kartaa? Waxba kama qaban karto. Jaamacadda Carabta maxay ka qaban kartaa? Waxba kama qaban karto. Waa kan hadda aad arkaysaan inay Qudus safaarad uga furtay oo runtii ay leedahay waxa waaye waanu aqoonsanay, safaaraddeediina halkaa ayaan ka furnay, annagana Somaliland ayaan safaarad ka furnay. Maxaa lagu xakameyn karaa? Sidee lagu joojin karaa? Taas waa su-aal aad iyo aad waxa waaya runtii u weyn oo madaxa daalinaysa. Maxaan saasuu leeyahay? Marka Soomaaliya dal awood le maaha. Soomaaliya dal maanta xakameyn kara Somaliland iyo waxa waaye aqoonsigaas Israel ay siisay ma ahan. Soomaaliya ma awoodaa inay intay Somaliland ku duusho ay gebi ahaanba waxawaa qabsato ee xuduudaheeda soo xirto? Waa dhowaanahan waa maya, inkastoo possibility ay jirto, laakiinse waxa waaye xabkay ku imaan kartaa Soomaaliya inay intay duusho ay Somaliland gebi ahaanba qabsato? Marka maxaa dhici kara waa marka waa xalka keliya. Markii hawadii bay ka xirtay, e visa la soo saaray, wax walbaa la soo saaray, waa lagu xakameyn waaye, waa la kala saaray, Waqooyi Bari state baa ka soo baxay meeshii. Marka maxaa lagu xakameyn karaa waa su-aasha taala oo realistic ah. Waxa laga hadlaya, waxaa lagu xakameyn karaa oo keliya inay Soomaaliya awood ku soo ceshato dalkeedii, inay sida waxa waaye Ukraine intay ku duusho ay runtii waxa waaye gebi ahaanba xakamayso. Ma samayn kartaa Soomaaliya? Maraykanka muxuu ka leeyahay arrintaas? Yuhuudda laftirkeeda waxa waye hadday ku soo duusho Soomaaliya, yaa soo difaaci? Marka su-aalahaas faraha badan leh. Marka Qudus laftirkeeda waxa waaye taageero kuma helayso, laakiinse waxaa Falastiin wixii ka dhacay oo aan aragnay oo 70,000 oo Falastiiniyiina lagu laayay ee Jaamacadda Carabta le maanta waxaa Qudus kama furan kartaan safaarad, iyagoo indhahooda shanta ah halkaas lagu laayay aysan waxba ka dhihin, weliba taageero ay kusii siiyeen, weliba ay taageero kusii siiyeen in waxawaa lasii baabi'iyo meesha laga qaxiyo Falastiin. Marka haddii Somaliland maanta waxawaa Israa'iil ay aqoonsatay, haddana safaarad u furtay, maxaa beesha caalamka laga sugayaa? Ma inay waxawaa Soomaaliya waxawaaye Israa'iil ka difaacdaa? Waa maya. Soomaali iyada ayaa la gudbon inay waxawaa ku mitido oo runtii waxawaa dalkaasi tood midnimadiisa ay soo celiso, in ay runtii waxawaaye dhaqdhaqaaqkan ka duwan inay samayso. Laakiinse maxay waddaa waa Israa'iil? Marka waxay waddaa inay adiga ku kala qaybiso, inay Imaaraad iyo wax lamida kuu soo adeegsato, in dalkaaga waxawaa siyaasadiisii la carqaladayo, adiga lagu mashquuliyo maalin walba waxawaa safiir aan jirin iyo safaarada aan jirin oo Ingiriisa iyo nin kumeel gaar ahoo Maraykana laguu soo diro, waqtiga ay kaa lumiyaan. Laakiin dowladda runtii waxaa la gudboon inay doorashooyinkaas si deg dega kusoo afjarto, dalka midnimadiisana ay ka shaqayso. Markii qodobkeena koowaad wuxuu leeyahay diinta Muslimka waa diinta keliya Soomaaliya lagu dhex faafin karo, waa diinta Islaamka. Qodobka labaad waa midnimada Soomaaliya waa muqadas, Soomaaliya midnimadeedii waa muqadas. Marka waxa waa haddii ay siyaasada kaga mashquushay, goormay marka waxaa waqti u helaysaa? Intaysan xeere fandhaal kala dhicin waxaa la gudboon inay soo afjarto siyaasaddaas qallafsan ee runtii waxawaaye lagaga dhex adeeganayo ee lagu mashquulinayo banaanbaxyo been ah, waxyaaba aan jirinoo runtii meesha aan oolin.